إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. باب صلاة الخوف. باب يحرس، نعم، باب يحرس بعضهم بعضا في صلاة الخوف، يعني صلاة الخوف oo dadkiina markaa yaxrusu bacduhum bacdan, qaarkood qaarka kale ay waardiyeynayaan, salaadiina la tukanayo. Laba xaalo, dhowr xaalo weeye. Xaaladii waa intaan dagaalka la gelin, laakiin ciidamadii ishor fadhiyaan. Xaaladna dagaalkiibaa bilowday oo marka waa muraamaad iyo waxbaa laysku tuuraya. Xaaladina waa xaalad la isdhexgalay oo gacanta la isula tegey. Saddexdaasaa loo kala qaybinaya. Xaaladda hore oo intaan dagaalku bilaabana laakiin ciidamadii ishor fadhiyaan, inuu cadowgu jiro qiblada xaggeeda iyo inuu hayr jihati alqibla ay tahay, labadaasay noqonayaan. Hadday hayru jihati alqibla ay tahay, watan xala soo marnay, labaa loo qaybinayaa ciidanka: qaarna salaaday gelayaan, qaarna cadowgay waardeynayaan. Qoladan marka salaada gashay oo imaamka marka hore la gashay, ragcad bay la tukanayaan imaamka. Ragcadda labaad markii imaamku u istaago, iyagaa dhammaystiraya ragcaddoodii kale oo u harsanayd. Markaabay tegayaan, iyaguna waxay tegayaan qoladii kale makaankay joogeen. Qoladaasaa imanaysa, imaamkiibay ku xiranayaan, ragcadda dambey la tukanayaan imaamka, ragcadda kaletana keligood baa tukanaya. Baabkii baabu salaati alkhawfi rijaalan wa rukbaanan na waxaa loo jeedaa waa bilowday dagaalkii. Dagaalku marka hore la isma dhex galo, laakiin waxaa bilowda fallaaraha iyo hadda maalan maanta oo waqtigan hadda la joogo, marka hore madaafiic baa la isku bilaabaa, soo ma? Marka dambaytaa la isdhex galaa, ciidanku isdhex galaan, gudaha la isu galaa. Marka markaa hore uu bilaabayo muraamaadka iyo oo ay jirto, markaa kii faras fuushanaa faraskiisibuu ku dul tukan, kii lugeynayana isagoo lugeynaya buu tukan. Sujuudda iyo waxaa weeyaan iyo rukuucdana wuu ishaari, qalbigiisu salaadii buu jiraa, waana xarakoonaya, waa dhaqaaqaya, waa dadaalaya, fallaartii waa ridaya, warankii waa ridaya, waa tuuraya, waana tukanaya. Qibladana loo shardin maayo. Xaaladda kale oo hadda saddexaad baabkan, baabun yaxrusu bacduhum bacdan fi salaati alkhawf. Weli dagaalkii ma bilaaban, cadowgiina wuxuu jiraa jihatu lqibla, qiblada xaggeeda buu jiraa. Taabuu ka hadlayaa marka. Cubaydullah ibni Cabdillaah ibni Cutba can Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhuma qaala: qaama annabiyu sala allahu calayhi wasalam waqaama annaasu macah, fakabara wakabaruu macah, warakaca warakaca naasu minhum macah, ثuma sajada wasajaduu macah, ثuma qaama lilthaaniya faqaama aladiina sajaduu waxarasuu ikhwaanahum, waatat alطaa'ifatu alukhraa farakacuu wasajaduu macah, wannaasu kulluhum fii salaa, walakin yaxrusu bacduhum bacdaa. Nacam. Ayib.
Baabun yaxrusu bacduhum bacdaa. Muslimiintii qaarkood qaarka kale ay waardiyeynayaan, waardiye ka hayaan oo cadowgii ka waardiyeynayaan, fii salaati alkhawf, salaatulkhawfka markii la tukanayo. Cubaydullah ibnu Cabdillaah ibnu Cutba ibnu Mascuud, abtiriskiisa oo dhammaystirana wakaa Cubaydullah ibni Cabdillaah ibnu Cutbata ibnu Mascuud Almascuudi. Cutbahan oo Cubaydullah awowgiis ah iyo Cabdullaahi ibnu Mascuud oo saxaabiga ahay baa walaalo ahaa. Marka Cubaydullah Cabdullaahi ibnu Mascuud baa awoowo adeer u ah, awowo u yahay, oo awowgiis aabbihii dhalay buu ay wada dhasheen. Wuxuuna ahaa madani, min ahli lmadiina buu ahaa. Wuxuuna ka mid ahaa jamaaco la yidhaahdo oo toddoba ahayd oo la yidhahdo alfuqahaau asabca fi lmadiina, toddobadii faqiih oo ahlu madiinada ahaa oo taabiciinta ahaa buu ka mid ahaa. Mid ka midaba waa Cubaydullah ibn Cabdillaah ibni Cutba. Can Ibni Cabaas, can Cabdullahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cabaas: qaama annabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalama, nabigii baa istaagay. Wa qaama annaasu macahu, dadkiioo idilna way wada istaageen, yacni jeyshkii oo dhan way wada istaageenoo nabigay salaaddii ku wada xirteen salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, iyagoo laba qaybood oo laba daa'ifo ah, maaragta, ukhraa ixdaahumaa khalfa alukhraa, laba safay kala yihiin oo kala dambaysa. Fakabara, nabigii Allaahu akbar buu yihi, salaaddii buu galay. Wa kabaruu macahu, iyaguna nabigii bay salaaddii la galeen kulligood dhammaantood, ilaa cadowgii baa jihada qiblada ka jira kulligood oo dhan. Marka waa wada waardiye, waa u jeedaan cadowgii, salaaddii bay wada galeen. Nacam. Fakabara wakabaruu macah, warakaca warakaca naasun minhum macah. Rukuucdii markii la gaadhay, qayb baa nabiga la rukuucday, qaybtii kalena waa taaganta. Ila markii la rukuuco gaaladu waa ka faa'iidaysan kartaa, sooma? Inta rukuucda lagu jiro qayb baa la rukuucday, qaybtii kalena way taagantahay. Nacam. Warakaca naasun minhum macah, qaar ka mida asafu alawal, safkii asafu aladii yaliih, safka maaragtay muxuu ahaa nabiga la xigay baa la rukuucay. Uma sajada wasajaduu macah, nabigii waa sujuuday, haddana way la sujuudeen. Qaybtii hore la sujuuday, qaybtii kale weli waa taagan tahay, mana rukuucin mana sujuudin, laakiin salaaddii bay ku jiraan. Nacam. Uma qaama lithaaniya, ragcaddii labaad ayuu u joogsaday nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama. Faqaama aladiina sajaduu, qoladii la sujuuday ayaguna way istaageen. Wa xarasuu ikhwaanahum, markaabay walaalahoodu waardiyeeyeen, iyaguna waardiyay qabteen iyaguna. Wa atat itaa'ifa, daa'ifadii kalaa timid oo kuwii aan rukuucin oon sujuudin, alukhraa oo kale. Farakacuu, ragcaddii labaad bay nabiga la rukuuceen. Wa sajaduu, waana sujuudeen, macahu ay maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama ragcaddii labaad. Waannaasu kulluhum fii salaa, dadkoo idilna salaad bay ku wada jiraan, walaakin yaxrusu bacduhum bacdaa, qaarkood baa qaarka kale waardiyeynaya. Xadiidka khulaasadiisu, labadii saf markay isu qaybiyeen oo nabigu salaaddii uu galay, kulligood way la wada xirtona way wada galeen. Laakiin safkii hore ayaa ragcaddii hore nabiga la tukaday, waa la rukuuceen waana la sujuudeen. Safka dambena waa taagnaa oo waardiyuu ahaa. Markii ragcaddii labaad nabigu u istaagay, ayaguna waa la soo istaageen, laakiin qoladii waardiyeynaya booskoodii bay galeen oo waardiyay qabteen.
Qoladii kaleetoo safka dambe ahaa baa ragcaddii labaad nabiga la rukuucay lana sujuuday. Salaadana goormay galeen? Min awal, min awal bay galeen. Marka dadkii oo dhan oo marka salaad ku wada jira ayaa qaarkood qaarka kale ayuu waardiyeynaya. Labadoodiina mid walba hal ragcad ah ayuu la tukaday nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam, nabiguna laba ragcadood uu tukaday. Marka lama sheegin ragcaddii kale qaabkay sameeyeen. Inay gooni gooni u tukadeenna waa suuragal, inay ragcadda keliya ku gaabsadeenna waa suuragal, sida bacdu ahli lcilmi ay leeyihiin salaatu lkhawfi rakcatun waaxida, waa hal ragcada. Nabiguna wuxuu labada ragcadood u tukaday inuu labada qolaba midba ragcad uu tujiyo, ilaa qolo walba waxay rabaan inay nasiibkoodii ka qaataan nabiga sala allahu alayh wasalam ku dayashadooda. Culamada qaarkood waxay leeyihin maya, ragcaddu way jirtaa, laakiin waa goorma? Ida ishtadda alxarbu, markuu xarbigu kululaado, ad u kululaado, markaas baa ragcad ah yaa la ogolyahay, culamada qaarkoodaa leh. Laakiin niman culamaha waaweyn oo ajilaahu fuqahana ah, muxadisiinna ah ayaa qaba inay ragca waaxida tahay. Nacam. Ayib, marka qolada odhanaya waa ragcad keliya, saxaabadii labadii qaybood mid walba hal ragcaduu nabiga uu la tukaday, kifaaya, intaasay ku kaaftoomeen. Nacam. Baabu salaati cinda munaahadati alxusuuni wa liqaa'a alcaduwi. Baabu salaati cinda munaahadat alxusuun. Xusuuntu waa dhufaysyo waaweyn oo gaaladu ay samaystaan. Dhufaysyada hadda godadka hoosahoo la qoto oo hadda ciidamadan casriga ahi yaqaanaan way ka duwan tahay casrigii hore sidii la yeeli jiray. Ile dhufaysyadan hadda xabad baa looga gabadaa, sooma? Xabadaha laga galaa. Laakiin waagii hore de xabadii ma jirine, gacanta iyo fallaar iyo waran intuu tuuriyo, waran xaggee gaari karaa? Hadduu ugu bato waa un 10 mitir ama 15 mitir buu qofku gaarsiin karaa. Fallaartu waa intaa, waa ka dheer tahay. Haddii kale waa seef iyo gacantoo la isula tago. Marka laakiin waxay samayn jireen, magaalooyinkii waxay ku wareeji jireen derbi aad u weyn oo shaa'iq oo aad u dheer oon la fuuli karin. Albaabna waa leeyahay xoog badan oo dee ciidan la dhigayo iyo difaac oon laga soo geli karin oo la xidhanayo. Derbiga naftiisa meelaha ugu sarreysa meelaha jira ciidanka la dhigayo la fariisiiyo, dariishado yaryar baa ka maaragtay ka daloolo oo qofkii madaxa soo qado usoo dhawaadaba fallaar baa lagu nabi. Xusuuntaasaa jiri jirtay marka oo magaalooyinka waaweyn lagu wareejiyo. Magaalo marka waxaa jiri jirtay la yidhaahdo, sidaba noo iman doonta, xadiidkeedu gadaalu ka iman doonaa. Xusuuntaas marka markii ciidamadu yimaadaan way ku adkaanee in la galo, aad bay ugu adkaaneen. Albaabkii waa xiran yahay, difaaca yaalla, lama furi karo, mana soo dhowaan kartid, meelaha dariishadaha lagaa wada tooganaya. Wayna ku talagelayaanoo magaalada iyo ciidanka halkaa joogaahi in dagaalka way ku talagelayaanoo muddo dheer waxay ku dagaalami lahaayeen oo ama sahay ah ama hub ah way haystaan. Waliajli dalika marka mararka qaarkood waxaa dhici jirtay muslimiinta xusuunta inay muddo fara badan oo bila ah inay hareeraysan tahay oo loo geli waayo, maaragta, oo marka dambe ama Ilaahay u furo ama ay ka laabtaan baa dhici jirtay. Marka markii xisnigaasoo kaleeto yani oo lagu hayay, xisaarka lagu hayay, uu xaqiiqoobo maanta inuu furmayo oo laga qabsanayo, haddii salaadiina soo gasho oo haddii la yidhahdo salaad baa la tukanaya ama ciidankiibaa la laynaya, soo ma aragtid, ama difaacoodiibay dib dambe cadowgu bay u hagaajinayaan. Qofku mar hadduu meel kaaga jilicsanaado, cadowga uu kaa dabacsanaado, kuu jabo, lagama haro ilaa ciribta ugu dambaysa. Haddaad wax yar ka hartid, isagaa ishabaynaya oo difaac adag dhiganaya. Markii marka xisnigu uu soo dhowaado furitaankiisu oo mutahayi uu yahay, salaadiina soo gasho, maxaa la yeelaya? Ma dagaalkaa la gelayaa mise waxaa weya salaaddii baa la tukanaya? Dagaalkaa la gelaya. Marka tii buu ka hadlaya. Marka Baabu salaati cinda munaahadat alxusuun, yani ay cinda imkaani fatxiha, markuu suuragal noqdo in xisnigii la geli waayey la geli karo, fududaan karo oo cadowgii lala kulmayo, markaa salaada see la yeelaya? Wa qaala Alawsaaci, magaciisa Cabdiraxmaan baa la dhihi jiray, caalimu Shaam buu ahaa, dhulkaa Shaam la yidhaahdo caalimkiisii buu ahaa. Wa qaala Alawsaaci: in kaana tahaya'a alfatxu, ay tamakkana, haddii fatxiga iyo furashadii iyo in laga guulaysto ay diyaar tahay, asbaabteedii waxoo dhan ay diyaar yihiin, walam yaqdiruu cala asalaa, salaadiina aynan awoodin, dagaalkii baa bilowday, gacantaa la isula tegey, marka salluu iimaa'an kullu mri'in linafsihi, qof walbaa sidiisa goonidiisii buu tukanayaa. Tukashada rukuucda iyo sujuuduna waxa weeyaan waa ishaaro, rukuucdana intaanoo kale, sujuuduna waxaynu ka hoos marinaya qiraa'aadka iyo wixii waa akrinaya, soo ma aragtid, mid socda iyo mid faras fuushan intaba. Fain lam yaqdiruu cala alimaa, taa hadday kari waayaan, akharuu salaata, salaadda dib ay u dhigayaan. Oo maxaa dib loogu dhigayaa? Rajo waxaa la qabaa fatxi inuu iman doono oo magaaladii la furan doono oo cadowgii la jebin doono, oo markay aamin noqonayoona salaaddii si caadiya ay u tukadaan. Salaaddii dib baa loo dhigaya. Akharuu salaata xataa yankashifa alqitaal, ilaa qitaalku iyo dagaalku uu dhammaado oo cadowgii uu jabo, aw ya'manuu, ama ay aamin noqdaan oo wax tahdiid ah ama cabsiya ayna gaaladii ka qabin, oo fa yusalluu, markaa way tukanayaan, rakcatayni bay tukanayaan, laba ragcadood, salaadihii ahaa, salaadihii waxaan sheegayaa rubaaciga ahaa, ilaa khowfku waxyaalaha salaada loo gaabiyu ka mid yahay, sooma? Caadiyay u tukanayaan, laakiin ragcatayn bay tukanayaan. Fain lam yaqdiruu, nacam, haddaynan awoodin, yani waa salaadaha intee la tukanayo, laba ragcadood baa la tukan, haddii laba ragcadood la kari waayana hal ragcada, soo ma? Fain lam yaqdiruu, haddaynan hal ragcada haddaynan laba ragcadood awoodin, salluu rakcatan, hal ragcaday tukanayaan, wa sajdatayni, ragcaddu laba sujuudood ay leedahay, soo ma? Marka hal ragcaday tukanayaan. Fain lam yaqdiruu, haddayna taa awoodin, laa yujzi'uhum takbiir, laa yujzi'uhum takbiir. Culamada qaarkood ba waxay leeyihiin hadduuna salaadii sidii caadiga ahayd, ama ragcad ha noqoto ama laba ragcadood ha noqotee, sidii caadiga ahaa uuna u tukan karaynin, iimaa iyo ishaarana uuna u tukan karaynin, wuu tasbiixsanaya, wuu tasbiixsanaya, takbiir iyo tasbiix. Maaragta, hadduu tasbiixda xataa awoodi waayo, Allahu akbar unbuu odhan. Sidaa darteed marka waa la isku khilaafsan yahay taas. Maya, wuxuu leeyahay fain lam yaqdiruu laa yujzi'uhum altakbiir, takbiiru ma kafaynayso, laabudda min asalaa, ima an yu'akhiruu wa ima an yusalluu kayfa amkanuu. Hadday caadi u tukan karaan ay tukadaan, haddii kale ay tukadaan iyagoo kullun linafsihi, iimaa iyo ishaaro. Haddaynan suuro gelaynin dib baa loo dhigaya marka. Wayuakhiruuhaa, dib bay u dhigayaan salaadii, xataa ya'manuu, ilaa ay aamin noqdaan. Hadalkaasoo dhan kulli waa hadalka ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Alawsaaci, caalimu Shaam. Warkii marka wuxuu ku idil yahay, marka hore salaatu lkhawfi waa laba ragcadood, hadday awoodi waayaanna waa hal ragcad ah. Sidee bay u tukanayaan? Haddii inay tukadaan oo rukuucaan ay sujuudaan ay u suuragelayso, sidii labadii xaaladood oo marna aan weli dagaalku bilaaban, ee marna ay ahayd cadowga xaggiisa, qiblada xaggeeda uu ka xigay, marna aan soo marnay, saasay u tukanayaan. Haddaynan u suuro gelaynin, ishaaro iyo iimaa. Haddaynan u suuro gelaynin, dib baa loo dhigaya intay ka aamin helayaan, amni ka helayaan. Marka Waa hadal aad iyo aad cilmi ugu dhisan. Wa qaala Anas ibnu Malik, Anas ibnu Malikna wuxuu yidhi: xadartu cinda munaahadati xisni Dustar cinda idaa'ati alfajri washtadda ishticaalu alqitaal falam yaqdiruu cala alsalaa falam nusalli ila bacda irtifaaci annahaar fasallayna wanaxnu maca Abi Muusa fafutixa lana. Waqaala Anas bnu Malikin: wma yasurunii bitilka asalaati addunya wma fiiha. Nacam. Wa qaala Anas ibnu Malikin: xadartu, waxaan xaadiray oon joogay, cinda munaahadati xisni Dustar. Dustar waa magaalo magaceed, waa magaalo markaa waxay ahayd magaalooyinkii Faris laga qabsaday, weliba magaalooyinkii muhimkaabay ahayd. Haddana Eeraan bay ku taallaa, haddana Eeraan bay ku taallaa, mandiqa la yihahda Alahwaaz bay ku taallaa. Xisni weynaa ku yaalay marka, oo de boqortooyay ahaayeen, boqortooyada meelihii asalka u ahaa ayay ahayd. Boqorka markaas haystana waxaa la dhihi jiray Yazdajrid. Yazdajrid waa laga qabsaday waddankiisiyo idil kulligiis. Marka magaalo kale oo Rama Hurmus la yidhaahdo ayaa laga soo kiciyey oo laga soo bixiyey. Halkaanay marka difaacii ugu dambeeyey ka galeen magaaladan. Marka xisni aad u weyn bay lahayd. Muslimiinta marka waxaa weeyaan dhowr bilood ayay xisaar ku hayeen oy geli waayeen. Ciidankana markaa la furanayo waxaa hogaaminayey saxaabigii Abu Muusa Alashcari, Cabdullahi bnu Qays ayaa hogaaminayey, oo magaalada Basra oo Ciraaq ku taalla ka ahaa madax ka ahaa. Waqtigii Cumar bayna ahayd, Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, sanadii 20aad ee hijriyada ayay ahayd. Cumar baa amar siiyey, weliba rag wuxuu u xushay oo Cumar soo magacaabay. Rag waxaa jiri jiray la yidhaahdo nin walba wuxuu u dhigmaa alfa rajulin ayaa jiri jiray. Niman la yidhahdo alfa rajulin nin u dhigma ayaa jiri jiray. Raggii maanta dadku waxaa la iska on magaca oon raganimada laga wada wadaagaa, laakiin waqtigaa saas ma ahayn. Shaam markii la furanayey oo muslimiinta ay ku cuslaatay waqtigii Abubakar, ayaa laga dalbaday ciidan ziyaado ah oo madad ah inuu soo diro. Markaasuu wuxuu u diray afar nin oo keliya. Afar nin buu diray, warqadna waa raaciyey ninkii madaxda ahaa oo u dirayo. Maaragta uu leeyahay: afar nin baan kuu soo diray, afartaa ninna nin walba wuxuu u dhigmaa 1000 nin. Maaragta la dagaal gaalada, Ilaahayna u kaalmaysa buu, afartaa nina kaalmayso. Marka afartan nini 4000 oo ciidana bay u dhigmaan. Marka raggii sidaas ahaa yaa Cumar magacaabay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa inay ciidankaa ku jiraan. Raggaasaa ku jira. Marka nimankii waa loo geli waayey, irid laga geli karana male, xisniguna waa weyn yahay, albaabkuna aad buu u dheeryahay, difaac adagina waa yaallaa. Nin marka ayaga ka mid ahaa ayaa marka si uun ula xiriirayba Abaa Muusa Alashcari buu la xiriiray. Markaasuu wuxuu weydiistay, yani wuxuu yaqiinsaday inay muslimiintu qabsanayaan magaalada, ammaan buu weydiista. Marka Abaa Muusa Alashcari wuu ammaan geliyey in ninkaa la ammaan gelinayo. Ha, laakiin wuxuu weydiiyey xisniga xaggee laga geli karaa. Wuxuu u ishaaray kanaal magaalada biyaha u soo maraan oo dhulka hoostiisa ku jira, sida bahaladan annaga aan switchka dhahnoo kale ah ayuu tusaaleeyey. Rag baa la xulay marka, raggii saas ahaa maaragta kanaalkiibay galeen, dalooliyeen, biyihiibay raaceen, la dabaasheen, xisnigiibay galeen, albaabkiina waa fureen. Markaasaa muslimiinta kusoo daadatay. Marka khalaas waaba lagu kala baxayba. Maalintaasuu joogay ninka la yiraahdo Anas ibn Malik. Wakaale: xadartu, waxaan xaadiray, cinda munaahadati xisni Dustar, magaalada Dustar la yirahdo xisnigeedii markii uu fatxigeedu dhowaaday baan xaadiray. Goormayna ahayd marka dagaalku bilaabanayo? Cinda idaa'ati alfajri, salaadii fajar markay dhalatay. Nimankani hamiinnimo aroortii hore ayay raaceen kanaalka.
Waa kanaal biyo wada, biyo badan oo magaalada dhexdeeda, magaalada dhanbe ka cabto. Biyihii bay la dabaasheen oo raaceen. Marka gudahay galeen, nimankaasaa la sugaya waxay sameeyaan. Ciidankii marka joogay meesha joogay bay la dirireen, albaabkiina waa fureen. Goormuu furmaya marka albaabkii? Cinda idaa'ati alfajri. Muslimiinta markaasaa loo wada daatay. Marka masalada laga gaaraa, maaragta, salaad lagama gaaro. Markaasaa lagu daatay. Washtadda ishticaalu lqitaal, dagaalkiibaa huray, dab la shidoo kale wey. Dagaalku waa dab la shiday, ogow, dagaalku waa dab la shiday. Marka dagaalkiibaa kululaaday. Marka falam yaqdiruu, ma aynan awoodin muslimiintii, cala salaati, salaad ma aynan awoodin. Abaa Muusa Alashcari amar wuxuu ku bixiyey in dagaalka la galo, la wado dagaalka, salaadana dib loo dhigo. Falam nusalli, ma aynan tukan, ilaa bacda irtifaaci annahaar, markii qoraxda inta soo baxday weliba soo kululaatay. Riwaayadaha qaarkood ba waxay sheegayaan ilaa nisfa nahaara la gaarsiiyey. Dee magaalo dhan oo ciidankoodii meeshii ugu dambeysay, difaacii ugu dambeeyey ay tahay, lagu wada jiro, intuu qaadanaa? Mudduu qaadanaa. Marka wuxuu yidhi ilaa bacda irtifaaci annahaar fasallaynaaha, markaasaan tukanay buu yidhi. Wa naxnu anaguna maca Abi Muusa radia allahu tacaala canhu, Abaa Muusa Alashcari ayaan la soconnay, isagaa ciidanka hogaaminayay. Fafutixa lana, magaaladiina waa qabsanay, Rabbi waa noo furay. Marka aamin baa la noqday, waa la tukaday markaas. Wa qaala Anas ibnu Malikin, Anas ibnu Malik baa wuxuu leeyahay: wamaa yasurunii, ima farax gelinayo, bitilka asalaati, ay bibadaliha, salaada in la iigu bedelo, addunyaa wamaa fiiha, adduunyo iyo waxa ka dhexeeya, waxa ku jiroo dhan in la iigu bedelo, addunya kullaha min awaliha ilaa aakhiriha, iyo salaadaasaan jecelahay buu leeyahay. Waa saas dee, qofka muslimka ah oo mu'minka ahi waa sidaa, yani had iyo jeeraale ihtimaamka salaadaa ku jira iyo cibaadadii baa ku jira. Marka inay makansadeen oo weliba laba nicmo oo waaweyn ay isugu kulantay, iyagiiyo magaaladii qabsaday, maaragta, iyo iyagoo salaadii tukaday. Nacam. Idan markii ay suuro geli weyso salaadii in la tukado, xataa la ishaaro, markaa dib baa loo dhigi. Abu Salamata can Jaabir bni Cabdillaah qaala: jaءa Cumar yowma alkhandaq fajacala yasubu kufaara Quraysh wayaquulu: ya rasuula Allah, ma sallaytu alcasra xata kaadat الshamsu an tagiib. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: وأنا والله ما صليتها بعد. Qaala: fanazla إلى بطحان fatawada'a وصلى الcasra bacdama gaabat الshamsu ثuma صلى المغرب bacdaha. Xadiidkanina wuxuu ka sheekaynayaa isaguna duulaan dhacay waqtigii nabiga oo mushrikiintu intay isu soo bahaysteen, qabaa'ilka mushrikiinta oo dhan intay isu soo bahaysteen ay magaalada Madiine kusoo duuleen, oo haddana yuhuud oo magaalada la deganeed oo nabiga cahdi u yaalay haddii magaalada lasoo weeraro inay wada difaacaan, ballantii nabiga uga baxay ay Quraysh la saftay. Munaafiqiin fara badan oo Madiine joogtana ay nabigii khiyaaneeyeen, maaragta. Marka waxay ahayd marka ghaswatu alaxzaabna waa la yihahdaa. Marka waxaa marka way soo dul fadhiisteen magaaladii, soo duldegeen magaalada Madiine. Marka laba dhinac keliya laga soo geli karay, dhinaca galbeedka iyo dhinaca waqooyiga, labadaas meelood baa laga soo geli karay. Koonfur iyo bari midna loogama iman karin. Waa dhul aan waddo lahayn oo dhagax badan leh oon farduhu iyo midna mari karin waayo. Laakiin dhinaca galbeed iyo waqooyiga labadaba waa looga iman karay. Muslimiintuna waa yar yihiin, ciidankanina waa badan yahay. Maxaa la yeelaa? Nin la yidhahdo Salmaan Al-Faarisi ayaa khido keenay. Waxaa la sameeyey, khidadu keenay waxay ahayd meesha magaalada looga imanayo god weyn in laga jeexo, aanay farduhuna ka boodi karin, ragga lugtahayna ka soo boodi karin.
Godkii baa la qodaya. Marka muslimiinta godkii bay ku mashquulin, ciidankana waa dul fadhiyaa, ciidankana waa masaafaduna waa dheer tahay, xaaladuna aaday u liidataa, xaaladda nololeed, ilaa la yidhaahdo dhexday waxay inta dhagax calooshii dhagaxa ku xireen ay ku dhuujiyeen si calooshii ay u celiso, yani meesha waxa yaalay. Almuhim, godkii iyo difaacii baa la qodayey ilaa salaadii casir tagtay. Xaaladaasay ka hadlaysaa. Marka Abu Salamata, wa huwa Abu Salamata bn Cabdiraxmaan bn Cawf, waa taabici, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Jaabir: jaaa Cumaru, Cumar baa yimi, yowma alkhandaq. Khandaq waa godkii weynay dhufayska ahaa muslimiintu qodayeen. Calaa kulli xaal, duulaankaas dagaal ma dhicin, Ilaahay baa cabsi ku riday gaaladii oo waaba carareenba, ayagoon muslimiintu dagaal gelin ayay carareen. Suurad dhan baa ka hadasha oo kusoo degto, Suurat Alaxzaab la yidhaahdo, oo qisadaa iyo duulaanka ka hadlaysa. Marka godkiibay qodayeen muslimiintu. Marka Cumar baa yimid buu yidhi, oo nabiga u yimid. Fajacala, wuxuu gudagalay, yasubu kufaara Quraysh, Quraysh buu caayaya, habaaraya. Yani alfaada qaarkood waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: qubuurtooda iyo quluubtoodaba Ilaahay naar ha ka buuxiyo, maaragta inuu lahaa oo saa u habaarayay. Nacam, shagaluuna can salaati alwusطى. Nacam, weliba xadiid bay ahayd marfuuca. Fajacala yasubu kufaara Quraysh, kufaara Quraysh buu bilaabay inuu caayayo. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, maa sallaytu alcasra, casarka ma aanan tukan, xataa kaadat ishamsu an tagiib, ilaa ay qoraxdu u dhowaatay inay dhacdo. Yani markii qoraxdu siiba dhacaysay ayuu makansaday inuu salaaddii tukado, ka hor o dhan ma makansan. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi waalihi wasalama, nabigii baa wuxuu yidhi: wa ana wallaahi maa sallaytuha bacdu, anigu weli ma tukan. Markaana qoraxdii baa dhacday, waa maqribkii. Qaala fanazala ilaa Budxaan. Budxaanku waa ismu waadin fi lmadiina, waadi Madiine ku yaala Budxaan la yidhaahdaa. Nabigu Budxaan buu u dhaadhacay. Fatawada'a, waa weysaystay. Wa salla alcasra, casarkii buu nabigu tukaday, bacdamaa gaabat ishamsu, qoraxdii markay dhacday. Uma salla almaqriba bacdaha, markaa kabacdi waa maqribkii ayuu tukaday. Xadiidkan marka wuxuu u daliishanayaa markay shidadu badan tahay oo salaadii la kari waayo, la tukan waayo, in dib loo dhigayo, lianna nabiya sala allahu alayh wasalam akhara alcasra ilaa bacda guruubi shamsi, soo ma bacda guruubi shamsi. Inkastoo culamada qaarkood ay leeyihiin qisadan nabiga sala allahu alayh wasalama waxay ahayd qabla nuzuuli aayati alkhawf aw salaati alkhawf, salaatu lkhawf intayna soo degin bay ahayd. Culamada qaarkood waxay leeyihiin maya, nabigu ulakac salaada dib uguma dhigin, ima anahu shugil fanasiya, yani wixii la qodayay buu ku mashquulay. Nabigu waa bini aadam, waa bashar, yansa kama yansa banu aadam, maaragta. Laakiin culamada qaara waxay odhanayaan maya, ulakac buu nabigu dib ugu dhigay oo xaaladda la isdhex galo markay gaadho, sidii xaaladdii hadda muxuu ahaa fatxu Doster oo kale, dib baa loo dhigaya. Saasuu u daliishanaya de Imaam Albukhaari. Imaam Albukhaari baana sidaa qaba raximah llahu tacaala. Haddii ay suuro geli weyso in salaaddii la tukado dagaalka sababtii iyo hawsha lagu jiro awgeed, dib baa loo dhigay. Marka salaaddii dib baa loo dhigay. Xaaladda dagaalka iyo xaaladda qofku markuu safarka yaho socdayaa dhib badan xaaladda dagaalka, soo ma? Marka dib baa loo dhigay. Marka sidaasuu qabaa marka Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala. Baabu salaati aalibi walmatluubi raakiban wa iimaaa. Aalibka iyo matluubka waxaa loo jeedaa laba cadow oo is eryanaysa. Marka midka wax eryanayahay waa aalibkii, soo ma? Matluubkuna waa ninka baqanayo isleh yaan lagu soo gaarin. Marka muslimiintu iyagu sida badan waa ka xaaraan inay dagaal ka cararaan. Qofka muslimkaa inuu dagaal ka cararo waa ithmi weyn. Atawali yowma azaxfi min akbar alkabaa'ir wey. Laba xaala keliya la ogoliyo Qur-aanku sheegay, maaragta, yacni xeelo dagaal inuu u wareegayo Iyo jamaaco kaleeto walaalihiis ah inuu rabo inuu ama xoogsado ama xoojiyo ayaga, markaasoo kale haa, si kale inuu dhabarka u jeediyo waa ka xaaraan marka. Nacam. Marka maalan muslimku markuu cadowgii eryanayo, cadowguna waa ka fakanaya, hadduu salaad u istaago waa ka fakanaya, socodkuu ku tukanaya. Marka haddaba ciidamada maanta waa saas. Haddii ciidan jabo, maaragta, oo ciidanka la daba joogo, lagama haro. Haddaad 5 daqiiqa keliya ka hartid, wuu ishabaynayaan, difaacay gelayaan. Marka mar hadday kuu baqdaan lagama haro. Waa casrigan maanta, militariga maanta oo qaabka militariga maanta jira. De waqtigaasba waa jiray dagaal, waa isla dagaal, dagaal waa isla dagaal. Marka ay eryanayaan oy daba joogaan baa waxay ku tukanayaan gaadiidka korkiisa. Qaala Alwaliid: nacam, dakartu lilawsaaci salaata Shuraxbiil ibn Sinti wa asxaabihi calaa dahri daabba, faqaala: kadalika alamru cindana ida tukhuwifa alfawtu. Waxtaja Alwaliidu biqowli الnabiyi sala allahu calayhi wasalama: laa yusaliyana axadu alcasra ila fi Bani Qurayda. Nacam. Nacam. Halkan marka wuxuu ka wadaa baabkan baabu salaati alطaalibi walmaطluubi raakiban wa imaaa. Qaala Alwaliid: dakartu lilawsaaci, Awsaaci baanu sheegay. Waliidkaas baa odhanaya: dakartu lilawsaaci, yani Sheekh Cabdiraxmaan Alawsaaci, salaata Shuraxbiil ibni Sinti Alkindi iyo wa asxaabihi, asxaabtiisa, calaa dahri daabba, ay daabadda korkeeda ku tukadeen. Ninkan la yidhahdo Shuraxbiil ibni Samt waxaa la isku khilaafaa ma saxaabi ba mise saxaabi maaha. Ikhtulifa yani muxuu aha calaa suxbatihi, fii suxbatihi, inuu nabigii la saaxiibay oo suxba u sugnaatay iyo inuuna u sugnayne min kibaari taabiciin uu yahay. Ciidan buu hogaaminaya. Marka waxay daba joogeen cadowgii. Markaasuu dadkii wuxuu amray, isagaana madax u ahaa, dadkiibu wuxuu amray gaadiidkii korkiisa inay ku tukadaan. Ku tukada gaadiidka korkiisa, waa la socdaa. Marka ninkan la yidhahdo Alwaliid ayaa Awsaaci u sheegaya salaata Shuraxbiil ibni Simti wa asxaabihi calaa dahri daabba, daabadda korkeeda ay ku tukadeen. Yani ma saxa mise sax maaha, maadaama Awsaaci uu yahay nin caalima. Faqaala, wuxuu yidhi Awsaaci: kadalika alamru cindana, annaga agtayadana amarku waa sidaas. Qofku hadduu cadowgii daba joogo, aalib yahay, maaragta, daabada korkeeda ku tukanaya. Sababtay tahay hadduu inta joogsado u yidhahdo waa tukanaya, salaaddii u dego, dee gaari maayo, laga fakay ama dib bay isu habaynayaan. Markaasa waxaa ka hor imanaya difaac adag. Marka sidaasuu ku yidhi: kadalika alamru cindana, amarku waa sidaas annaga agtayada. Idaa tukhuwifa alfawtu, haddii laga baqo in cadowgu fakadoo la gaari waayo, sidaas baa la yeelayaa, daabada korkeeda iyo gaadiidka lagu dul tukanaya ayadoo la eryanayo. Waxtaja Alwaliid, Waliidna wuxuu xujaystay biqowli الnabiyi sala allahu calayhi wasalama: laa yusaliyanna axadu alcasra ila fi Bani Qurayda. Laa yusaliyanna, yuuna ku tukan, axadun axad, alcasra, casrka yuuna ku tukan, ilaa fii Bani Qurayda, ilaa Bani Qurayda laga gaadho. Waa masale iyadana la isku khilaafay, waxayna dhacday sanadaas oo Alaxzaab, duulaankaas, markay gaaladii Ay rogmadeen nimankan reer Bani Qurayda waxay ahaayeen Yahuud, nabigayna cahdi lahaayeen, cahdigiibay ka baxeen. Waxay islahaayeen maadaama Quraysh iyo mushrikiintii o dhan isu soo bahaysatay, Muxamed iyo asxaabtiisa waa la baabi'in doonaa. Markaasay iyaga ku doc noqdeen. Amar baa ilaa nabigu Rabbi siiye, loo waxyooday reer Bani Qurayda inuu ku duulo. Markaasuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam saxaabadii, yani waqti duhurkii la tukaday kabacdi, laa yusallayanna axadukum ila bibani Qurayda. Bani Qurayda meelaan ahayn yuunan casirka ku tukan. Waa la firxaday marka, waa la dhaqaaqay saxaabadii kulli, ila amarkii nabiga, amar nabiga, amar nabigaa sidaa yiri. Dadkii marka way iskhilaafeen. Qola waxay yidhahdeen inta casirku soo galay waa tukanaynaa. Qolana waxay yidhahdeen maya, nabigu wuxuu yidhi Bani Qurayda ilaa aad gaadhaan, ilaa aad Bani Qurayda gaadhaan ha tukanina buu nabigu yidhi. Ilaa wuxuu yidhi laa yusallayanna axadukum ilaa bibani Qurayda. Qolana hadalkiiba, qolana waxay yidhahdeen maya, nabigu wuxuu doonayaa inaan degdegno. Qolana waxaa weye dhexay kusii tukatay, qolana sidii u orday Bani Qurayda gaadhay. Markaa kabacdi bay ayay tukadeen. Ayb, qolada marka Bani Qurayda gaadhay sala Allahu oo saxaabada ahaa oon dariiqii kusii tukan, bardu salaada waqtigeeda waa kadib dhaceen. Bani Qurayda waa fog yihiin, soo ma? Liannahu waa taalibiin. Nabiga markii loo sheegay oo qisadii loo sheegana, labadoodii qolana ma uunan tacniifin, qolana ma uunan odhan khaladaad ahaydeen, qolana ma uunan odhan sawaabaad ahaydeen. Nimankii marka salaaddii dib u dhigay ilaa Bani Qurayda, maadaama uunan nabigu uunan odhanin salaaddii soo celiya, maaragta, kan aalibkaahina oo cadowga daba joogaahina salaadda dib uu u dhiganaya. Waliid baa marka qaba, soo ma aragtid? Markii marka qisadii ninka la yidhahdo Sharaxbiil ibni Samd uu yani waxaa weeyaan haddana muxuu ahaa uu iyo Awsaaciya isku waafaqeen, ayuu wuxuu rabaa midda kaleeto oo salaada dib loo dhigayo ah inay tahay daliil leedahay buu rabaa inuu meesha ka muujiyo, oo xadiidkan buu soo deliishado wakaale. Waxtaja Alwaliid biqowli الnabiyi sala Allahu alayh wasalama laa yusallayana alcasra, laa yusallayana axadu, laa yusalliyanna axadukum, laa yusalliyanna axadun, axadna yuuna ku tukanin alcasra, salaada casr, ila fi Bani Qurayda. Wajhu dalaaladuna waa maxay? Nabigu sala Allahu alayh wasalama lam yucanif calaa ta'khiiriha cinda man akharahaa. Ma aragta? Yacni in salaadii dib loo dhigo qoladii dib u dhigtay nabigu ma canaanan. Maadaama una canaanan, waa bannaan tahay qofka aalibkaahi daba joogaahi inuu salaada dib u dhigo, ama haddii u suuro gelayso uu markaa yani waxaa weeyaan uu daabada korkeeda ku tukado, ima an yusaliya cala daaba wa ima an yuakhirahaa. Nacam. Naaficu can Ibni Cumar qaala qaala الnabiyu sala Allahu alayhi wasalama sallaa lana lama rajaca min alaxzaab. Qaala الnabiyu sala Allahu alayh wasalama lana lama rajaca min alaxzaab laa yusaliyana axadu alcasra ila fi Bani Qurayda, faadraka bacduhum alcasru, faadraka bacdahum alcasru fi الطariiqi, faqaala bacduhum laa nusalii xataa na'tiyaha, waqaala bacduhum bal nusalii lam yarid mina dalika, fadukira lilnabiyi sala Allahu alayh wasalama falam yucanif waaxida minhum. Naaficu can Ibni Cumar, can Cabdillahi bni Cumar qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar, qaala nabiyu sala Allahu alayhi wasalama, nabigii Ilaahay ayaa wuxuu yidhi, qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalama lana, nabigaa wuxuu noo yidhi, lama rajaca min alaxzaab, markaanu ka soo noqonnay Axzaab, dagaalkii Axzaab oo gaaladii ay Ilaahay ku riday cabsida ay carareen, oo nabigu soo noqdo guryihii la yimid, ayaa riwaayadaha qaarkood waxay sheegayeen Jibriil baa u yimid nabiga sala Allahu alayhi waalihi wasalam calaa suurati albashar, suurad bini aadam oo faras fuushan. Markaasuu nabiga ku yidhi, hubkii ma dhigteen? Annagu haddaan malaa'igtii nahay weli hubkii maynaan dhigin. Annagu haddaan malaa'igtii nahay weli hubkii maynaan dhigin.
Saxaabada iyo nabiga malaa'ig baa la dhinac dagaalamaysay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markaasuu nabigu amar ka bixiyey, markaasuu nabigu amar ka bixiyey, uu yidhi: laa yusalliyanna axadun ilaa fii Bani Qurayda. Yacni nin walba oon hortiisa inuu u ordo. Marka waa la dhaqaaqay. Faadraka bacdahum alcasru fi ariiq, qaarkood baa casarku wuxuu ugu galay intay ariiqa ay sii socdeen baa casarkii usoo galay. Waa la iskhilaafay marka, qolo tirahda aan tukanno iyo qolo tirahda maya. Faqaala bacduhum, qaarkood baa waxay yidhaahdeen: laa nusalliya xataa na'tiyaha, ma tukanayno ilaa aanu gaarno Bani Qurayda. Hala nabigu wuxuu yidhi: laa yusalliyanna axadun, marka ilaa aan gaarno halkaa ma tukanayno. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhahdeen: bal nusallii, waa tukanaynaa, lam yurad mina dalika, inaynaan tukanna lakama doonini, waxaana laka doonayey inaan degdegno, inaan degdegno oonan daahin baana laka doonaye, macnuhu ma ahayn ha tukanina. Fadukira linabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigaa loo sheegay dadkiina qolana tukatay, qolana ayna tukan. Walam yucanif, yani tacniifku waa waxa weeyaan waa eedaynta, waa eedaynta iyo dhaliisha. Qolana lama dhaliilin, laa kuwii tukaday walaa kuwii salaada dib u dhigay. Walam yucanaf falam yucanif waaxida minhum, labadoodii midna lama tacniifin. Idan labadooduba midda hore hadday suuro gelayso, ila cadow buu daba joogaa, cadow buu daba joogaa uu leeyahuna kaa fakan oo ka gaar isleeyahay, gaadiidka korkiisa ha ku tukado. Hadday u suuro geli weyso, dib buu u dhiganayaa, marka dib buu u dhiganaya. Baabu takbiiri, baabu takbiiri waalghalasi. Tabkiir miyaa idiin qoran mise takbiir? Takbiir, tabkiir waayo meeshaas marka. Takbiir sax, galad waayo taas. Tabkiir, attabkiir, ba'da soo hormari, ba'da hormari, waa khata madbaciya, ba'da hormari. Baabu tabkiiri waalghalasi bisubxi waasalaati cinda aligaarati walxarbi. Baabu tabkiiri, dedejinta la dedejiyo, walghalas oo aroorta hore marka ooguba dilaacaba, salaadu ay soo iftiimtaba, iyadoo mugdigii hamiinnimadu ay jirto la tukado, bisubxi, salaada subax, yani walghalasi bisubxi iyo wasalaati cinda aligaara walxarbi, iyo marka la rabo in dagaalka la galo, intaan dagaalka la gelin in la tukado haday salaadda waqtigoodii jirto ayuu u baabiyey. Macnihii waa sidee? Dagaalkii weli lama gelin, laakiin waxaa la rabaa in la galo oo la weerar tago. Intaan la gelin ayaa salaada la tukadaa. Markaas intaan la gelin ayaa salaada la tukanaya. Salaaddu hadday salaad subax tahay, awal waqtihaa baa laga tukanaa. Sababto ay tahay, waxaa la rabaa si khafle ah uunan cadowga ogeyn in looga dul tago. Waa laga faa'iidaystaa khaflada cadowga. Nacam. Cabdulcaziiz ibnu Suhaybin wa Thaabit Albunani can Anas ibni Malik radia allahu tacaala canhu, labadan taabiciba oo Anas ibni Malik ka warinaya, waana soo hormaray xadiidkoodu, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama salla subxa, salaadii subax buu tukaday, bikhalas, ay fii awali waqtiha, iftiinkaba markii loo jeedo baa hore laga tukanaya. Uma rakiba, nabigii waa fuulay gaadiidkiisii, waa aroornimo, weli mugdigii baa jira. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: Allahu akbar, kharibat Khaybara, Khaybaru, kharibat Khaybaru, Khaybar way kharaab bay noqotay. Khaybar marka magaalo aada u camiran oo beera leh oo biyo leh oo timir leh oo Yuhuuddu lahaayeen weeye. Ila alaana sidii nabigu u yidhi kharibat ayay kharaab u tahay, sidii bay kharaab u tahay, lama deganaa. Nakhiishii sidii ugu taallaa iyo geedihii, lamana deganaa. Nacam.
Kharibat Khaybar, Khaybar baa ayaa kharowday. Inaa anagu idaa nazalnaa haddaanu degno bisaaxati qowmin, qowm duleedkiisa haddaan degno, fasaaa sabaaxu lmundariin, kuwii loo digay subaxoodii baa xumaaday. Ila nabigii baa dul degay, saakana waa weeraranaya, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markaas fakharajuu, ayaguna way soo baxeen, yascawna fi sikaki, iyagoo maaragtay muxuu ahaa waxay dariiqyadiibay soo magaalada dariiqyadoodii bay soo maraya, waa ka soo baxeen magaaladii iyo xisnigii, beerahoodii iyo waxoodiiba u socdaan, waa soo shaqo tageen aroortii. Cadowgii waxaa ka hor yimid ciidankii nabiga sala allahu alayh wasalam iyo ciidankii kamana ay warhaynin. Markaasay yidhahdeen: "Muxamadun walkhamiis, Muxamadun walkhamiis," ayagoo leh. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan: "Muxamadun walkhamiis," ay hada Muxamadun walkhamiis, waa Muxamed iyo ciidankiisii. Xusuuntii iyo magaalooyinkii bay gadaal ugu carareen. Qaala, wuxuu yidhi ninka la yidhahda Anas: "Waalkhamiisu aljeysh," jeyshka khamiis la yidhahdaa. Khamiis maxaa loogu bixiyey? Jeyshka waxaa loo qaybiyaa shan qaybood. Ma garanayo hadda militariga maanta jiraahi, anugu militari maya, askarina ma noqon, ma garanayo. Laakiin waagii hore waxaa la samayn jiray ciidanka waxaa loo qaybiyaa shan qaybood: midig iyo bidix iyo horay. Saddexdaasi waa waajihada hore. Bidix, midig iyo bidix iyo wejiga hore, saddexdaa qaybood, labadaa dhinac, dhinaca laga dagaalamaya dhexda. Laba kalaa jirta. Marka saddexdaas markii la yidhahdo waajihada hore ah, qolo la yidhahdo saaqa, gadaal jirta maaragta, oo ayagu aan weli dagaalkii bilaabin, hadhow bay soo geli doonaan ciidankani markay jilcaan, iyo qolo dhexda ku jirta oo qolada ugu badan ah. Labadaa qolaba waa rag la reebay oo gadaal dagaalku waa dheeraan karaa, soo ma? Qolada hore markay ama yaraadaan oo dilku ku bato ayay marka soo bedelayaan, ayagu soo gelayaan, qolada qalbiga iyo qolada gadaalaba. Marka saasaa khamiis loogu bixiyey inuu shan qaybood yahay. Fadahara calayhim rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay wuu ka adkaaday, wuu jabiyey. Khaybarna waxaa deganaa Yuhuud. Faqatala almuqaatilata, intii dagaalamaysay nabigu waa laayey. Wa sabaa addaraariya, caruurtii iyo haweenkiina waa la qabsaday oo waa la addoonsaday. Fasaarat Safiyatu, yani Safiyatu bintu Xuyay, lidixyata Alkalbi, saxaabigaa la yidhaahdo Dixya ibnu Khaliifata Alkalbi. Safiya bintu Xuyay aabbaheed Xuyay ibn Alakhtab wuxuu ahaa caalimu lyahuud, boqorkoodiiyo madaxdoodiina waa ahaa, caalimna waa ahaa, aad ugu cilmiga kitaabkii Towreed ahaa, wuxuuna ka mid ahaa boqoradoodii iyo madaxdooda, wuxuuna ahaa dadka nabiga ugu necab isagoo nabiga og sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Madiina qolo laga soo raray buu ku jiray. Khaybar buu soo degay, Khaybar baa looga daba yimid. Marka dadkii marka la qabtay waxaa ka mid ahayd gabadhiisii Safiya bintu Xuyay. Nin la yidhahdo Dixya ibni Khaliifata Alkalbi oo saxaabi ahaa, oo weliba waa ninka la yidhaahdo Jibriil markuu suurad bini aadam ku imanayo isagoo isu ekeysiin jiray, asa dadku waxay moodi jireen waxaa nabiga la joogaa inuu yahay Dixya wa huwa Jibriil. Ninkaas baa nabiga warsaday yani sabyiga inuu ka siiyo qof, markaasuu qof kala baxa, gabadhaanu kala baxa. Nabiga marka loo sheegay inay tahay Xuyay ibni Akhtab gabadhiisii inay tahay, markaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam Dixya wuxuu siiyey wax kale buu siiyey, uuna ka celiyey. Karaamo Ilaahay la doonay, nabiguna inuu ku karaameeyo doonay, maadaama nin caalimaho yani uu dhalay muxuu ahaa boqorkii weliba Yuhuud ahaa. Marka Dixya marka waxaa la siiyey, fasaarat Safiyatu lidixya Alkalbi, Dixyat Alkalbi ayaa la siiyey. Wa saarat lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama. Markaa kabacdi ayay nabiga u soo wareegtay, maaragta nabigu u soo wareegtay biridaahu, ay biridaa Dixya. Dixya ayaa ka raali noqday. Riwaayadaha qaarkoodna waxay leeyihin nabigu sala allahu alay slam wax ka badan buu siiyey.
Uma tazawajahaa, nabigu waa guursaday, Safiyuu guursaday. Wa jacala sadaaqahaa citqahaa, sadaaqeedii iyo maharkeediina wuxuu ka dhigay xoraynteedii. Ila hadda waa addoon, sooma? Nabigu waa xoreeyey, xoraynteedii buu uga dhigay mahar, nabigana guursaday sala allahu alayh wasalam. Waliajli dalika saarat min ummahaati almu'miniin. Nacam. Faqaala Cabdulcaziiz lithaabitin, Cabdulcaziiz baa wuxuu ku yidhi lithaabitin, wuxuu ku yidhi Thaabit Albunani: yaa abaa Muxamed, anta sa'alta Anas ibnu Malik, adigaa weydiiyey Anas ibnu Maalige, maa amharahaa, muxuu mahar uga dhigay nabigu Safiya? Qaala, wuxuu yidhi Thaabit Albunani: amharahaa nafsahaa, nafteeda ayuu maaragtay muxuu ahaa ayuu mahar uga dhigay. Fatabasama, kan qoslay ima inuu Thaabit yahay wa ima inuu Cabdilcaziiz yahay, labada mid weeye. Yani Cabdilcaziiz iyo Thaabit labadooduba Anasay ka wada wariyeen, soo ma? Xadiidkii markay wada wariyeen ayaa Cabdilcaziiz Thaabit weydiiye, wuxuu yidhi: adaa weydiiyey nin kale ile markii la weydiiyey sheegaya Anas ayay weydiiyeen. Weydiinta su-aashana waxaa lahaa Thaabit. Markaasuu yidhi: adaa weydiiyeye, waxaad weydiisay bal sheeg, muxuu nabigu mahar uga dhigay? Nafteeda buu mahar uga dhigay, yani cidqaha. Cabdulcasiis baa marka qoslay. Muxuu u qoslayaa? Yani masaladu inay sidaas tahay inuu asiibay maaragta, amaba waa Thaabitka naftiisiiyo wuxuu la qoslayaa inuu Cabdilcasiis naftiisa og yahay inay sidaas ahayd oo ana sidaa u wada sheegay. Si kastay noqotaba, qosolkiisu hadda laa yataratabu calayhi ayu shay, waxba kama ratimayaan. Muhimku waa maxay? Nabigu cidqigeediibuu wuxuu uga dhigay mahar uga dhigay. Intaa unba uun muhimka ah. Marka maharku wixii nafci lahoo dhan baa mahar noqon kara, xoolo keliya ma noqdaan, xoolo keliyihii ma noqdaan. Xoolo badan in la siiyey addoonnimada ku baaqi ahaato iyo in la xoreeyo oo zawjatu nabiy ay noqoto, maaragta, Allahu akbar, maaragta, waxay heshaa uga karaamo badan adduunya o dhan oo la siiyo. Wailaa huna, subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.